100% haa, waa lala yeelan karaa. Weli way ficnaan lahayd in lala yeesho, laakiin shakhsi ahaan anu maadaama diblomaasi ahay, may, ilaa in dowladdu ka ogolaanayso may. Sida dowladdu hadda ku taagan tahay ayaanu ku taagannahay, laakiin haddii la bilaabo waa gobonnimo, waa hab wanaagsan laguna taagnaado. Hadda waxaa ugu dambeysay dowladdanada Falastiin markii Gaza la duqeynayay, Soomaaliya aad ay uga hor imaaday. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii mudaharaadka hogaaminayay. Saasoo tahay, adoo saas ayaad xiriir la yeelanaysaa. Waxaa ka mid ah Turkiya, isagoo diidayo, caawinayo Turki, caawinayo Falastiin ayuu haddana xiriir la leeyahay. Adduunka saas u socdaa. Carabahan waxyaalo badan oo intay nagu shubeen haddana nooga baxeen baa jirta. Hadda Sacuudiga ka mid ah oo waxyaalo badan oo intuu afkaar intuu noo keenay isaga laftiisa uu ka noqday ayaa jirta. In markaan su-aashaada u noqdo, inaad xiriir la yeelato Maraykan, France, Ingiriis iyo Israa'iil, wax faraq oo u dhexeeya ma jirto, marka laga reebo inaad tiraahdo walaalaheen Falastiin ayay dhib u geystaa, lanna taas laga hadlaa muhiima. Laakiin diblomaasiyadda kuma dhisno. Yani hadda Maraykanku dhibaato u geystay, leanna fiir, wuxuu burburiyey Ciraaq buu burburiyey, Libiya burburiyey, wuxuu burburiyey Soomaaliya. Markuu khaldamay kadibna wuxuu yidhi sorry. Yani ayaga laftooda madaxweynahooda qare Bush baa yidhi Ciraaq sorry, wixii aan sameynay khalad bay ahayd, hubkii lama helin. Barack Obama ayaa wuxuu yidhi wixii aanu ku sameynay xagga waxay ahayd khalad Libya. Okay, Soomaaliyana waad aragtaaba. Marka ayagoo saas saa noo dulminayo oo wax Falastiin lagu sameeyey ka badan ku sameeyey, leanna dad dhan baa la tirtiray oo la baabi'iyey oo Soomaaliya ka mid tahay oo Maraykanku number one ka ahaa, inkastoo hadda dhawaanahan soo hagaagayso. Marka inaad xiriir la yeelato oo dalalkaas iyo Israa'iil, anu waxaan wax faraq uma arko. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay u aragto maslaxad inay ugu jirto Israa'iil in lala heshiiyo, inkasta oo shacabka Soomaaliyeed iyo culimada iyo dhaqan ahaan sidii aan kusoo barbaaray ay adag tahay in la aqbalo, anu shaksi ahaan uma arko khalad, uma arko.
Marka sooyaalka aan hayno Soomaaliya iyo Israa'iil wax xiriira dunida?
Wax xiriir manaan lahaan jirin. Baasaboorka annaguna waxaa lagu tegi jiray caalamkao dhan, Israa'iil maahayna. Laakiin de Carab maxay noo qabatan saa u garab istaagnay? Waxba inoo dhimta keliya, waxba nooma tirin. Laakiin ha in ma lama aqbalayo, mananaan aqbalin, mana aqbali doono Falastiin walaalahana wax lagu sameynayo. Laakiin xiriir in lala sameeyo, maadaama ay actor yihiin oo hadda yani actor waxaan ka wadaa diblomaasiyadda meelaha jaangooye hadda caalam ka mid yihiin, dhibaatana kugu keeni karto inaad mar walba keligaa un tiraahdo, ayadoo hataa Sacuudiga ugu dambeeyey, Sacuudiga Hawada u furay, la tegi karo, laga soo noqon karo.
hawada u furay.
In shacabka Soomaaliyeed la xuquuqiyo, la yidhaahdo Israa'iil lalama yeelan karo. Israa'iil anagu Qudus waan kasoo horjeedna in caasimad looga dhigo, waa Falastiin baa iskale. Laakiin Israa'iil xiriir ma lala yeelan karaa? 100% haa, waa lala yeelan karaa. Weli way ficnaan lahayd in lala yeesho, laakiin shakhsi ahaan anu maadaama diblomaasi ahay, may, ilaa in dowladdu ka ogolaanayso may. Sida dowladdu hadda ku taagan tahay ayaanu ku taagannahay. Laakiin haddii la bilaabo waa gobonnimo, waa hab wanaagsan laguna taagnaado. Hadda waxaa ugu dambeysay dowladdanada Falastiin markii Gaza la duqeynayay, Soomaaliya aad ay uga hor imaaday. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii mudaharaadka hogaaminayay. Saasoo tahay, adoo saas ayaad xiriir la yeelanaysaa. Waxaa ka mid ah Turkiya, isagoo diidayo, caawinayo Turki, caawinayo Falastiin ayuu haddana xiriir la leeyahay. Adduunka saas u socdaa.
Marka waxaad qabtaa iyadoo diblomaasiyadda dunida laga harin, haddana walaalaha Falastiin.
Diblomaasiyadda maslaxadda noo dhexeysa annagii Israa'iil annagoon ka hareynin, waa inaan marra ogolaanin dhibka Falastiin loo geysanaya. Aanu ku caawino UN ta ku caawino, yani midowga Islaamka xaggeeda aan pressure ka saarno. Laakiin xiriir inaan la yeelano haddii maslaxad ay u aragto dowladdu, weliba wasaaradda arrimaha dibadda, wax dhib uma arko. Waxaa jirtay nin saaxiib Cabdulla Dool la yidhaahda oo ku yara dhiiraday oo dadku u wada arkeen xuquuq loo arkay, oo bacdigeedna laga wasaaradda arrimaha dibadda ay kala noqotay. Arrintaasi kuma dhisno yacni in ay shacabkaa lagu qancinaya maahayn, wax maslaxad Soomaaliya uma jirin. Isaga waa nin diblomaasi oo garan, weliba wuxuu ka mid ah raggii waqtigii Siyaad Barre soo shaqeeyey. Wuxuu ka yara xumaaday say wax yihiin iyo say Imaaraadka ula socdaan dalalkii Muslimka, annaguna aan noqonay far dheeraada. Yani fiir, markii dal hadda wax ka dhacdo Soomaaliya annaga u horboodna boormay wax ka dhaceen, laakiin annaga maslaxadanadu waxay ku dhisan tahay maslaxadda Soomaaliya, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda aan u baahanay. Annagoo sidaan marka hore Soomaaliya waa xumaatu diin baa la meel kastoo la joogo, waa difaacayaasha diinta, mana kaadhayno, mana kaadhi doono. Laakiin xiriir ma yeelana, dan ma noogu jirtaa? Haa, 100% waa noogu jirtaa. Saasoo ay tahayna dowladda ha noqoto, madaxweyne hadda kan soo socota ha noqoto, sida uu yidhaahdo unbaa lagu soconaya. Oo waa khalad mucaarad iyo muxaafad markaa tahayba.
Sida dowladdaadu tiraahdo, weliba wasaaradda arrimaha dibadda markay dibad noqoto lama khilaafo. Tusaale waxaan ku siinaya, ani Farmaajo aad baan uga soo horjeeday. Haddana markay noqotay TPLF markii la dagaalamayay, waxaan ahaa dibnaasiga ugu horreeyey oo tagay waqtiga ugu khatarsaneyd, lanna waxaan fulinayay Farmaajo siyaasaddiis ma fulinaynin, siyaasadda dalka u taallo ayaan fulinayay. Marka waxaan u arkaa su-aashaado maanan sugaynin oo erey, laakiin shacabka Soomaaliyeed baan ku yara ifinaya ahaa.
Markii safarka koowaad madaxweynaha uu tegay Imaaraadka ayuu guuxan soo baxay. Maxay kula tahay in bilowgii Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan Israa'iil ay suuqa soo gasho, dowladdiina dhowr su-aal laga weydiiyey oo aysan caddeynin arrimahaas?
Arrintaasi waxaa ku yari jirta propaganda. Waxaa qoray wargeys Times Israel ayaa qoray. Waxay qoreen Farmaajo ayaa wuxuu la kulmay wafdi ka socda Israel, bacdigeedna wuu tagay. Sidoo kale Xasan, marka Madaxweyne Xasan kama hayno, Farmaajo waqtigiisiina kama hayno. Dowlad walbana maslaxadeeda waxaa ku jirta inay isbumbuuniseen caalamka. Israa'iil lafteed waxa laga yaabaa inay isbumbuuninayso Soomaaliyan hele. Soomaaliya markii la yidhaahdo, annagoo dowlad la ayaa waxa caalamku noo yaqaanaa dadka keliya oo difaaca diinta. Hadda annagu waxaan tagnay Yurub iyo Maraykan, yani dadkii masaajidda aan ku tukan jirin way ku dhiiradeen, dadkii aan waddada ku tukan jirin saasaan weligana noqonaynaa. Xijaabka dadkii aan wadan jirin Soomaalida markay arkeen dadkii iska qaawanaa way. Marka Israa'iil waxay u aragtaa Soomaaliya in ay xiriir la yeelato caalamku inuu muuqdo faa'iida. Marka joornaalkan aad caan ku ah oo Times Israel ayaa qoray, laakiin ilaa hadda kama heno, dowladdii hore kama heno, Madaxweyne Xasanna kama heno. Weliba anu aad baan ugu dhiirin lahaa wasaaradda arrimaha dibadda haddii laga fikiro annaga iyo Israa'iil maxaan ka faa'idi karnaa, dhinacay ku fiican taho haddaan xiriir yeelanaan ka faa'idi karnaa, haddaan xiriir yeelanna maxay u tari kartaa oo Falastiin walaalaha annaga dhibka ay ku hayso Israa'iil oo dhulkoodii ay ka boobtay maxaan ka qaban karnaa. Waa wax muhiim in laga qabto, wax laga qabto. Si kastoo aan u rafaadsannahay, haddana inaan maslaxadanada eegno, maslaxadana aan ugu helin karno, leanna hadda waxaa la marayaa ilaa 100 sano wax ku dhow, waxbana faa'iido kama imaanin dagaalkii.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.